Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Hani Channel weeye channelkaad naga dhageysanaysaan biidnillahi albaari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan subscribe-ka noo ahayn, waxaan ka codsanaynaa si xushmadna inay subscribe noo yiraahdaan channelka. Intii horey noola joogtay, like-tii, share-ta biidnillaahi albaari. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, waxaan inoo sii wadaa dhiirigelinteenii gabdhaha Soomaaliyeed aan ku dhiirigelineynay inay noqdaan dad wax qabsaday, dad digaal leh, dad isku tashaday, gabdho isku tashaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhexda xidhay, inta ay fursadaha haystaan ka faa-iideystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan fursad helina ay iyadu abuurato fursadaha. Fursadaha waa la abuuran karaa. Qofka bani aadanka fursad buu sameysuu abuuran karaa, hadduu maaragtay qof maskaxla yahay, hadduu yahay qof meel ujeeda, hadduu yahay qof fikrad dheer, hadduu yahay qof maaragtay raba inuu maanta heerka uu taagan yahay heer kasii sareeya inuu gaadho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii unbay maantana kamid tahay. Raalli noqdo, maanta maaqaan allergy waxbaa yarahaya, cunaha yara xabeebsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, intaa kabacdi, qofka bini aadanka maanta waxaan ka hadlayaa laba unbay dadku udhig, laba unbay u qaybsamaan, labo: qof dhigaalka ku fiican iyo qof aan dhigaalka ku fiicnayn, ama wax save garaynta ku fiican iyo qof aan save garaynta ku fiicnayn, ama wax dhigaalka ku fiicnayn oo maaragtay aan waxba aan dhigan karin. Marka ceeb ma aha inuu qofku uu noqdo qof aan waxba dhigan karin ama waxba save garaysan karin. Waxay noqon kartaa inuu qofku uunan maaragtay xanuunka weli dareemin. Waxay noqon kartaa inuu qofku bii'aday kusoo kortay tahay uu yahay ama ay tahay. Marka ceeb ma aha ceeb. Qofkan kaleeto ee wax dhigaalka yaqaana ama wax dhigta ama wax save garaystana, isagana waxaa laga yaabaa inuu, maasha Allah, tabaaraka Allah, bii-adii iyo meeshuu kasoo baxay inuu dad wax dhigta uu kasoo hooyiyo aabo wax save garaysta ama wax tabcada ama tabcashale ama dad, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagu dayda inay ahaayeen. Marka labadaa unbay labada qof u kala qaybsamaan. Marka qofkan haddaad ku jirto qof dadka aan waxba save garaysan karin ama waxba aan dhigan karin, wax dhigashadu ma aha wax lagu soo dhashay, waa waxaad baran karto. Qof bini aadanaho uurka hooyadii wax kala soo baxay ma jirto. Qof walba isagoo maskaxdiisa eber tahay, qalbigiisa eber yahay unbuu adduunkan imaaday, gadaal umuna wax ka bartay. Marka waad baran kartaa biidni Illahi albaari. Qofka waxaa weeyaan inuu wax dhigaal yeesho isagay muhiim u tahay, isagay dan u tahay, isagay u tahay maaragtay faa-iido u tahay inaad wax kala dhigato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaad tahay adigu qofkan aan waxba dhigaalka ku fiicnayn ama inuu wax dhigta aynu u saamaxaynin, si kastaba ha noqoto, ama aan isbarinba, qofku hadduuna isbarin inuu wax dhigto uma saamaxdo inta badan. Marka insha Allahu tacaala qofkaasaan ka hadlaynaa. Ha u malaynin dadku inay wax haystaan ama ay kaa lacag badan yihiin dadka wax dhigtay ama wax samaystay ama heerka ay rabeen nolosha maanta kaga nool dhaqaale ahaan. Marka dhaqaalahan ka hadlaynaa, dhaqaale ahaan qofka kaga nool maanta meeshuu ku haminaya ama meel kasii fiicanba, waa qof maaragtay bartay, waa qof tallaabadii qaaday, waa qof samaystay isagu. Qofna gacanta kuma qabanhayo, qof maanta ku dhahaya ma jirto. Qofka ugu badan baa ku dhiirigelinayo, kuleh war heerkaa mar waa halkaa, mar waa halkaa, mar waa halkaa, mar waa sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Qofka ugu fiican baa sidaa ku dhihi, qofka kaleetana kuumaba sheegahayo. Marka waxaa lagaa rabaa in adigu noqoto qofkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, isdhiirigelinhayay, wax save garaysan hayay, waxaada yarka wax ka kala reeban hayay, waxaada badan wax ka kala dhigan hayay. Nimcadu Ilaahay ku siiyana ka faa-iideysa maanta. Maanta nimcada aada haysato ma ogid inaad berri haysato. Gabadha biilka faraha badan qaadanaysa ee dayacaysaay ee waxaan waxba u taraynin maanta ku beeldareynaysaay, berri waxaa laga yaabaa nimcada aad maanta ku jirto inaadan haysanin, inaadan heli karin, inaadan maaragtay ayna kusoo mari doonin. Waa iska adduunya. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaada shaqo fiican maanta haysto oo aada leedahay ka jajabi isaga ama ka qaad, ka qaad oo dhame, ama waxaa laga yaabaaba inay maaragtay si kaleba ay adooban isaga xaasteynin inay kaaga baxdo. Marka maanta haddaad beeldarayso wuxuu Ilaahay ku siiyey, berri ka maalin waxaa laga yaabaa inayna kusoo marin. Isku day marka, barashay kaaga baahan tahay inaad save. Xanuun ma badan bay leedahay, aad baad u danqani markaad wax rabto inaad save garayso oo qofkii uunan marka hore aqoonin sida wax loo save gareeyo. Markaad isku daydo, markana laguma soo boodo, waa la istijaabiyaa, waa la istijaabiyaa. Wax yar baa lagu bilaabaa, 20%, 10%, 5%. Haddaad isku daydo inaad meel dhigto ood ku wado oo bishan aad ku guuleysato Oo waad dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Haddana waxaad ku daraysaa bishii 10 baad ka dhigaysaa, 10% inaad waxa Ilaahay kusoo geliya aad ka save garaysato. Haddana maxay kuu noqonaysaa? Dhiirigelin. Haddana 15%, haddana 20%, haddana adoo waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, 50% marka dambe gaadhay. Sababtuna waxay tahay, haddaad u malaynaysa inuu wax kaaga dhigmahayo, yacni wax, yacni waxaad ku noolayd inaad wax ka yar haddaad ku noolaato ama aad naftaada xakamayso, inay wax kaaga nusqaamayaan haddaad u malaysay, ma kaaga nusqaamayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax waxaad kasii qaadayba dhiirigelinba. Waxaadaad kala farsamaysato ood lacagtaada iyo waxa kusoo gelahayo, waxaad garanay meelahaad ku kala dayacaysayba, waxaan inaad dayacaysayba aad marka horeba adigu ku noolaynba ood noloshu. Markaa, maasha Allah tabaaraka Allah, markaad wixii aad og tahay eed yarayso, eed kala yarayso, eed kala hagaajiso, eed kala habaysato, waxaad kala garanay meelaha dayacaada kaaga baxday iyo wixii, maasha Allah tabaaraka Allah, adigu waa isticmaali jirtay. Marka isku taxaluuji, isku samee, isku waxee. Dadka waxaa la dhahaa caqiidada dadkan maaragtay taajiriinta ama dadka taajirka noqday ama dadka ganacsadayaasha waaweyn ah, ganacsadayaasha yararka hadda bilbilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan hadda kuwan ku dhiirigelinayna maha. Mar dadka waxaa ka gudbay ee heer la yiraahdo milyaneer bay noqdeen. Dadkaas waxay kaga duwan yihiin dadka aan waxba haysanin, faqiirka ah. Dadka faqiirka ah waxa ay haystaan oo dhan ma waxba dhigaalba ma laha. Waxay haystaan oo dhan dadkaasaa jeebka kaga shubto. Waxay wax kusoo gadaan, waxay wax la xidhay oo aan ayna u baahnayn iskaga soo gataan, wax la gogloodo u baahnayn bay iskaga soo gadanayaan, wax la maaragtay guryaha lagu sharaxdo, adiga nolol aan loo baahnayn oo khayaali ah ayagu, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkaas iyagu sidaa maaha. Dadkaas hantidooda waxay ka isticmaalaan waxay u baahan yihiin keliya, waxay u baahan yihiin noloshooda oo dee si fiican ay ugu noolaan hayaan. Qofku noloshiisa bes hadduu ku noolaado sideedaba, ama wax yar hayso ama wax badan hayso, waad ka qurux badan tahay qofka kale. Qofku waxa u baahan yahay inuu qofkii qof orgaana yahay oo organis garaysan oo wixiisii og oo meeshay wax kaga baxayaan og oo meeshay wax kasoo haysan wax kasoo gelahayaan og oo wixiisoo dhan ku xisaabtamaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaad rabto inaad wax save garaysatana, sidaadaba ha ku bilaabin wixii aad bixin jirtay inaad bilowdo. Maalinkaad go-aansato inaad wax ka save garaysato wuxuu Ilaahay ku siiyey, ama dhaqaalahaada aad dabacdo inaad savinga aad bilowdo, ama wax dhigaalka aad ku darmato, dadka wax dhigta ee meel gaadhay, waxaad samaysataa inaad kow markaad bixi intaad bixin lahayd biyihii iyo shidaalkii iyo leyrhkii iyo, ka bilow wixii aad save garaysan lahayd. Adigoon waxaasoo dhan aan aadin, waxaad ka bilowdaa waxaad dhigan lahayd. Dhig waxaad dhigayso aad go-aansatay bishaas, maasha Allah tabaaraka Allah, savinga ku rido. Kadib wixii soo haraa waxaad ku bilaabaysaa inaad maaragtay aad markaasayto wixii aad u baahnayd oo dhan aad markaas ku baxbaxsato. Haddii aad ka hor bilowdo ama aad bilowdo inaad wixii aad bixin jirtay bixiso, ama aad shidaalkii, waxa kama wado inaad maaragtay, waa waxa muhiimka ah wey, waxa muhiimka wey, kuwaas waa muhiimki. Waa inaad shidaalkii, cuntadii, maxaa la dhahay, shidaalka waxaan ka wada, yani waxaad shidanayseen, wixii aad wax ku karsanayseen, wixii la cunahayay. Xirashadu iyadu waa mar dambe weye, wax loo aan maxaa la dhihi jiray loo degdeg aan ahayn oo loo baahan yahay bay soo gelaysaa. Waxaan degdeg ahayn oo waxa degdega oo loo baahan yahay waa cuntada iyo waxaas. Cuntadii iyo degdegii baa waxaa la rabaa inaad ka hormariso waxaa savinga gelinayso, si ay markaa aad u ogaato wixii kaa bixi jiray, wixii kusoo geli jiray. Markaa kabacdi yaa la rabaa inaad u fikirto. Laakiin haddaad tiraahdo wixii oo dhan baan kala bixin oo calaladii wixii baan soo gadiyo, magaaladii baan aadayo, kadib wixii iisoo hara, haddaad ku fikirto wixii iisoo haraan save garaysan karaa, taas ma jirto. Qofkaas qof wax save garaysan karana ma aha, qof wax sida loo save garaysta yaqaanana ma aha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa sidaan hore idinku sheegay, qofku barashay uga baahan tahay inuu wax save garaysto, adkaysi bay uga baahan tahay, go-aan bay uga baahan tahay, waxay uga baahan tahay inaad waxyaalo badan ka fikirto, waxay kaaga baahan tahay waxyaalo badan aad ka tanaasul ka samayn karto oo dib uga istaagi karto waxyaalo badan ood ku dhaqmi jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad xitaa aadan lacagta markaad save garaysato dhigaalka iyo wax sii hayntaa ku fiicnayn, iska qari, meel ka fogeli, ayuutooyinka oo kala gasho. Gabadha ayuutada hadday gashato oo dad aamina ay hesho, waa meelaha, maasha Allah tabaaraka Allah, aad wax badan gabdhuhu ay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku guuleysteen weeyaan. Dhaqaalaha yarka ah haddaad meel yar oo aada gashato, ayuuto yar aad gelisid, hadhowta waxay ku noqonaysaa wax aruuray oo hadhowta maalgashi ku samaysan karto, ama shirkad baad ku darsan kartaa aamin ahoo wax kasoo saar laho, wax soo saaraysa, ama dhul baad gashan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ama wuxuu ku shaqeynayo lacag kugu soo celinaya adiga bil walba ama sanad walba aad gashan kartaa.
Ama maasha Allah tabaaraka Allah, wax maguurto abaad dhigan kartaa oo ku samaysan kartaa. Oo waxaan ka wadaa dahabya, dahabka kale laftirkiisa, dahabka laftirkiisa waa wax dhigaal gala weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo laga yaabaa dee inuunan meeshiisi sii taagnaan hadhowto, oo uu wixii marka hore inaad qaalintaad ku gadato, hadhow dahabka wuu iska waxaysmaa. Dahabka ceyriinkoo kale wuu iska fiican yahay, laakiin heerkaa inta laga gaadhayo kaa yaryarkaa laftirkiisa inay iska gadgadato. Hadee gabadha ay ka yaabaysa inay lacagtii dib ugu noqoto wixii cunto, waa dadka save garaynta baranhayo. Dadka kaleeto waaba dad ka gudbay oo maasha Allah tabaaraka Allah saving intay barteen oy wax samaysteen oy heer gaadheen oy hantiyo samaysteen bay haddana maasha Allah tabaaraka Allah ay gabdhaha dhiirigelin hayaanoo maasha Allah. Aniga waxyaalo badan baa ii qabsoomay, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadh Soomaaliyeed baan ahaa oo sidiinoo kaleeta ah oo aan waxa hesha iska maaragtay wax iskaga soo gadata, iska baxda, iska jecleynay wax iska dayacdo. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa waan ka kornay, Ilaahay baa ku mahadsan. Qofku inuu koraa fiican. Gabadha Soomaaliyeed waa inaad korto, waa inaad jeebkaada lacagtaada aadan maaragtay ka bixinin, waa inaad u ogolaato inaad gurigaada lacag ku lacagta aad ku haysatid, waa inaad u ogolaato inaad waxaad ku noqoto haysato, waa inaad maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan hore idinku sheegay, markay lacagtu kusoo gasho wax walba aad bixiso, hadhowto welwel baa qofka ku dhacahaya, gabadha isku buuq baa ku dhici, walbahaar baa kugu dhici. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa maaragtay irsaaqada bixiya. Qofka bini aadanka hadduuna maanta xataa qutulyoonka haysanin, mar horaan sheegay, adigaa abuuran kara. Maskax buu Ilaahayna siiyey, nimcooyinku Ilaahay ku siiyey baa fara badan. Waxaa save garaysata haddaad weydo, nimcadu Ilaahay ku siiyey way kamid tahay maskaxdaadi. Haddaad qabto oo lixdaadi lixaad ku dhammaystiran yihiin oo qalbigaada ku dhammaystiran yahay, adigaa shaqa abuur samaysan kara, adigaa wax qabsan kara, adigaa wax beeran kara, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka adigu waxaad u baahan tahay inaad qof toosan, qof aqli lahoo, maskax lahoo, maasha Allah tabaaraka Allah, un aqligiisu uu soo noolaaday. Haddaad xitaa ahayn qofka iska noole, iska baxe, iska soo gale iskada. Marka mar walba waan ka sheekeeyaa, dad saas baan iska nahay sooma iska soo gad aan iska baxan oo dad baa lacagta cuncun ku qaba, xanuunsanay markay lacag arkaan xanuun baa ku dhaca. Wallaahi waan aragnay dad saa dhahaya oon aragna oona been sheegin, xanuun baa igu dhacan, lacag intay guriga ii taalla guri maba fadhin karo, waxaan ka fikri waxaan ku beeldarayn lahaa, waxaan ka fikri waxaan kusoo gadi lahaa, waxaan ka fikri waxaan ku maxaa kugu wata waxaas. Maad lacagtaada haysatid, maad hantidaada kubcisatid, ma waxa maaragtay heerka aad maanta taagan tahay, lacagtaa yartay ahayd meesha kuu taalla maad tu kale ku dartid, maad tu kale ku dartid, maad wax kale kusii samaysatid, maad isku biirsatid, maad ilmahaada mustaqbalkooda ka fikirtid, ma adikaada ka fikirtid. Adigii baa laga yaaba inaad dayacan tahay, adigii baa laga yaaba nolol fiican inaad ku nooleen. Markaasaad maanta la aadaysaa magaaladii calala xunxun oo berrita markaad gelisa mashiinka markiiba dhaqmahay, oo laga yaabo inay ilmihii ka gaabtaan, oo laga yaabo adiga inay kaa gaabtaan oo berri cadaadaan. Maxaa shilinkaada ugu beeldareynaysaa? Shilinkaada maxaa kugu diray? Xaasidnimada intaa la egad shilinkaadii aad wax isaga xasdaysa, noloshaada aad ka xasdaysa maxay tahay? Noloshaadii unbaad xasaday. Markaad maantoo dhan aad wax lasoo xayidsiiyey aad ku ordayso, waxbaa lasoo jabiyey dukaamada, waxbaa lasoo jabiyey laleeyahna, weligin ha aadina, ha aadina. Waa kuwa koobaad ee lacagta dadka ka aruursada. Waxay soo jabiyaanna mala, waa beentood. Intay waxbaan soo jabinay dhahaan baa qofku maanta dhan suu meereysanayo u meereysanayo jeebkiisoo dhan, jeebka waxa kugu jiro baad furan, waxaad rabtay wax ka badanba waad soo gadan. Markaasaad waxaad soo bixi adigio eber ah. Maxaad faa'iiday? Calal xunaad meeshaa keentay, dah xunaad meeshaa keentay, bal maxaa faa'iido uu Ilaahay baan kugu dhashay kuusoo kordhiyey? Shilinkan maanta aad meel dhigtay, sanadka sanadkiisa wax weeyiin baad ku qabsanay, hanti bay kuu noqonay, waxaad berri ka maalin u baxsatay kuu noqonay. Calaalkii xumaa iyo daahi xumaa aad soo qaaday, dukaanka kasoo qaaday, bal muxuu kuu taray? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba kuuma tarin. Marka gabdha fikira aan noqono, gabdha aqli badanoo kor u socdaan noqono. Berri ka maalin ka fikir, inaad berri mustaqbalka ka fikirto wax kuu diidaya malaha. Qofka hadduu noolaado oo adduunyadan uu ku noolaado, mustaqbalkiisa inuu ka fikiro way u fiican tahay, inuu wax qabsado way u fiican tahay. Dadka biniaadanka horumar hayo unbaad kamid tahay, horumarkaada samayso. Noolaale macaanay, wax dhigaal yeelo, wax meel dhigo, wax qabso, wax aruurso. Maskaxdaada ha kugu filaato, aqligaada ha kugu filaato. Intaada baryootan ha dhow gelin, intaada ceeliyo cabiid gelin, intaada gacan bini aadan kusoo dhicin, intaada miskiin yaqiiqsi kugu dhicin, intaada bushi badan iyo baryo badan baa laysku nacaaye. Ummadda aada baryaysa aynay kaa hor imaan, ayna ku nicin. Taleefankaada intaan la nicin aad maanta o dhan hala u leedahay. Kuwa halkan jooga laftirkooda baryootaba oo maanta o dhan saaxiibtay na lacag iisoo diriyo, lacag iisoo tuuriyo, biilkiiba iga go-ayda ku haynay. Maxaad saaxiibta wax u weydiisani? Inta iyada usoo dhacday iyo inta iyada heshay inka badan baa laga yaabaa inaad heshay, inaad shaqaysatay baa laga yaabaa, iyadoo ayna shaqaysaninba. Maxaa dayacaada kugu wata? Waa adiga iyo maamul xumadaada, waa adiga iyo qaab daradaada, waa adiga iyo sida Ilaahay adiga Ilaahay kuuma abuurin sidaas, sidaa adigu iska dhigtay weeyaan.
Marka iska ilaali waxa aad samaysanayso, waxa aad sameynayso, walaalay. Dayacaada faraha badan iyo iska daa. Na 1 riyaalna, 1000na ha ahaatee, 100na ha ahaatee, meel wax dhigo. $20 ha ahaatee, meel wax dhigo. Wuxuun meel dhigo aad ku.